We're here to launch our ECD meal program. This was in our budget. It's an initiative that we have always done.
Hiyo sasa, gari ya kwanza ndio tumesha offload.
Magacaygu waa Macalin Suuro Axmed Cabdi, maamulaha iskuulka Juqbaro. Shalay waxaa waa cuntadii ECD center waa noola keenay. Raashinkii disbursementkii waan helnay. Enriched porridge aan helnay, uji ilmihii waxaa waaye ECD loo talagelay. Sanadkii aan soo dhaafnana waxaa waaye 2024na bishii shanaad waxaa waaye cunto waa noola keenay oo bariis, digirta oo subaga iyo cusbadii ilmihii loo talagelay waa noola keenay. 2023na cunto waa noola keenay. Waxaa noola keenay bariis, digirta, subaga, cusbada.
Aniga waxaa waaye maamulaha Volunteer Primary and Junior School, county government. Waxaan ka helnay marka waxaa noola keenay uji aa loo keenay iskuulku. Sanad walbana cunto waan ka helnaa, waa noo keenan. Midda kale uu mahad celinayna waxaa waaye biyaha iskuulka. Hadda waxaan ku abaarnay 700 oo geed. Biyaha iskuul source-kaas waxaa noo hagaajiyey county government through oo wasaaradda biyaha ay ka mid tahay. Waxaa kaloo inoo keenaan ilmaha waxay ku akhrisan lahayn kulli, buugtii, qalimihii, sanitary towelka gabdhaha iska leeyihiin, kulli iyukaa noo keena. Kuanzia 2023 ilaa hadda way keenaan barka. Midda kale macallimiinta iyo kaa keenay, sideed macallin iskuulka as qabaa oo bari haysa iskuulkan ECD da. Awalka dambena waxay nagu saacideen inay baraan kalaasahan kale oo weyn. Maaan khayr Allah siiya.
Taas kalix maaha, ECD dowladda county had really supported us. Macallimiinta meesha iskuulkan waxaa jooga sagaal macallimiin ay joogaan. In fact, macallimiin yara aana haysaa, hataa kalaasaha qaar waxa waa oo macallimiinta waxa waaye dowladda ay qortay ay gaaraynin macallimiin karibu laba meelahaas waxa waaye kalaasaha ay noo baraayeen. Hataa kalaasaha haddaa la fiiri waxa waaye waxyaalo badan ay waxa waaye ay qabteen aa jirtaa. Kursiyaal ilmaha nursery ay ku fadhiistaan, kuwa yaryar, plastic tables, miiska waxa waaye ilmihii wax ku qortaana waxa waaye kalaasaha mar waa noola keenay.
There are 7 days in a week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Very good. Well done, well done.
Playing materials na waxa waaye counters, shapes iyo waxana oo ilmaha ku ciyaaraan kalaasaha waa la keenay. Mar hataa waxa waaye oo noola keenay exercise books, stationaries ilmaha loo keenay aa jirtaa. The ECD is a critical learning circle in our education system. Now, and you will find that these playing materials do help a lot. A child will always remember what he sees and what he does. It will also improve the learning outcome because the child will manipulate these particular playing materials and he can be able to learn better. With the learning aids, we also have the pocket charts with the letter cards where these particular learners can learn at their level, at their own pace. We also have a program called Edu in the school where the child also manipulates this digital device.
Flower.
First letter sound of the picture. Picture meesha lagu shuray.
The county government has also supported through the Department of Education. We appreciate their effort. It is worth mentioning and appreciating what they have done. Currently, in most of our ECDs in Wajir East Sub-County, we have construction of modern sanitation VIP toilets for our learners, and even including the teaching staff of ECD. Initially before, those facilities were there, but they were few. But now it is meeting the threshold in our schools to accommodate all the learners and the teachers. So we appreciate their effort.
Haddana waxay hagaajinahayaan renovation, kalaasaa la hagaajinaya, sagaal johna waa la dhisaya, saddex gabdhaha yaryara iska leh nurseryga, saddex waa iska leh wiilasha, saddexna macallimiinta iska leh. Baahida waa iska jirtaa, laakiin waxaa waaye hadda cunug binaan fadhiyana ma jirto, laakiin ilmaha waa badan yihiin. Governorgana waxaan ka codsanaynaa inuu kalaas nooga daro. Khayr Allah siiye, countyga haddaa iskuulkana hore uma socdeen. Maasha Allah. Marka waxaan rabnaa inaysan wixii kaloo noola tari karana noola tara.
Ilmaha badi waxa waaye cidda sabuulaha ay ka yimaadaan. Raashinka waxa waaye waa muhiim. At the same time waxa waaye enrollment drive, ilmihii waxa waaye meel cunto ay ka helaan waxa waaye waa imaanayeen. Waalidkiina waxa waaye ilmihii iskuulka waa keena. Mar waxa waaye haddaa tii dowladda waxa waaye dowladda sare waxa waaye ay ka imaad hadday naga dahda, the one for ECD aan isticmaalna. ECD na teedi waxa waaye wax yar hadday naga dahda, waxaan isticmaalaa cuntadii national government aan isticmaalna, kwa sababu ilmihii kulli waa wada, waxa waaye waa wada ilmahayni. Alxamdulillah, dhib ma laha. Waxa waaye akhriskana si fiican uu socdaa, macallimiinta class waxa waaye inkastoo ay nagu filneen, laakiin macallimiinta waa joogaan. We do appreciate the Department of Education because at least we have a model ECD center, a vision our county has realized in its first devolution. When others are now trying to put out the model centers currently, model centers are very vibrant, very beautiful in the midst of our institutions. It is what the other governors in other counties are emulating now. In some times back, Kiambu has also followed the suit. They are also putting up the model centers of ECD like Wajir County. We had the Homa Bay the other time also constructing some classrooms for the ECD. And in fact, Marsabit also came here for benchmarking so that they can also see our model center and put a similar one in their counties. So it is worth appreciating what they have done.